Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa xisaab xidhkeennii oo dhammaystiran, barbilow ilaa bardhamaad, halkayn maanta marayso xisaabteena. Anoo kasoo bilaabi doonaa gundhigii xisaabteennii ugu horreysay ee abaaraha intaynaan riiga bilaabin ka hor lacagtaynu haysanaa, anoo kasoo bilaabaya oo isku soo xidhaya lacagtii dhammaan riiga kasoo xarootoo dhan ilaa iyo kharashaadkii la galay. Waxaa saa soo mari doonaa. Haddii aan ku bilaabo lacagtii gundhiga inoo ahayd ee abaartii inooga soo hadhay intaan riiga la bilaabin ka hor, waxay ahayd 12,276 iyo badh. Lacagtii inooga soo xarootay riiga barbilow ilaa bardhimaad maanta waxay noqonaysaa totalka guud marka laysku daro $68,493. Wadarta guud ee marka laysku daro lacagtii gundhiga inoo ahayd riiga ka hor iyo lacagtii riiga inooga soo xarootay waxay noqonaysaa $80,769 iyo badh. Haddii aan sheego, kolley waxaa jiray kharashaad la galay, lacag la siiyey Alkhayr Foundation iyo kharashaad yar oo kaloo la galay. Waxay isku noqonayaan totalka guud ee kharashka baxay $14,062 iyo badh. Kharashka 14,000 oo kala baxay Alkhayr Foundation oo riiga inoo qodaysay 12,000 ay qaadatay, daaweynta xoolahoo noqday $850 iyo survey sample lagu soo qaado $200 noqday, iyo kaxayntii riiga iyo kharashaad yar oo kaloo baxay iyaguna noqonaya $1,012 iyo badh. Halkaasina waxay isku noqonaysaa $14,062 iyo badh. Marka haddaba aynu kala jarno xisaabteenii guud ee 80,769.5-ka iyo 14-keennan kun, waxay noqonaysaa lacagta guud ee imanka akoonkeenna inoo taalla gurmad ahaan ee aynu haysano waxay noqonaysaa $66,707. Haddaba halkaa waxaan doonayaa inaan yaro bayaamiyo oo aan idiin sheego xisaab xidhkeennii hore halkuu ku joogay xisaab xidhkan kii ka horreeyeynu samaynay. Xisaab xidhkeenna sida hore aad fiidiyoyada ama xisaab xidhka hore aad ku aragteen waxay noqonaysaa $64,857. Markaa waxaa ka dambeeyey lacagayow ka dambeeyey baa jira. Lacagtaas waxay isku noqonaysaa lacagtaa ka dambeysay intaa riiga xisaabtiisa la xidhay $1,850. 1,850-ka doolar oo noqonaya hal qof oo $100 kusoo shuba akoonka, 300 oo soo diray qof soo, 500 oo ay soo dirtay ugaaska inantiisa, iyo 500 oo kaloo dirtay Fadxiye Maxamed Yuusuf soo dirtay, iyo 450 ay lasoo sadaqadaystay. Markaa intaas waxay isku noqonaysaa $1,850. Waxaan ku darayaa lacagihii dadka tirooyinkoodii. 146 qof ayaa lacag soo diray, ama ashqaas ha ahaado ama group ahaan ha kusoo diro ama sadaqa ahaan siriya qofku ha usoo bixiye. Haddaba waxaan u sameeyey group group baan u sameeyey. $9 ilaa $450 waxaa soo bixiyey 45 qof. 450 wixii ka sarreeyay ilaa $500 90 qof ayaa soo diray oo soo bixiyey. 500 wixii ka sarreeyey ilaa $5,000 waxaa soo bixiyey 11 qof. Tirada cadadkaas wuxuu isku noqonayaa tirada wadarta guud 146 qof. Waxaan halkaana inoogu sheegay tiradii dadka inta qof ee soo dirtay. Haddaba markaan isku darno xisaab xidhkeenna guud, xisaab xidhkeennii hore ee 64,857-ka iyo 1,850-kan, waxay isku noqonaysaa $66,707. Halkaasna waa xisaabta imanka akoonka inoogu jirta ee aynu gurmad ahaan gundhigii noo ah ee akoonkeena aynu ku haysano. Waxaan halkan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan guddida qurbajoog iyo qolqoljoogba. Aad bay u wanaagsan yihiin muddadii dheereed ee dhowrka sano ahayd aynu soo wada shaqaynay. Haddaynu abaaro dhiig joojina kasoo shaqaynay, haddaynu hawshan riiga ee iminka aynu ku guda jirno aynu ka wada shaqayno, insha Allah mustaqbalkana waynu sii wada shaqaynaa. Waxaan noo rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan dhammaanteen, qurbajoog iyo qolqoljoogba, sidii aynu ugu gurman lahayn dadkeena, aynu biyo ugu soo saari lahayn, aynu u noqon lahayn reerkeenu reer horumara oo biyo helo oo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan xubnaha Gurmad Relief meel kastoo ay caalamka kala joogaan. Waan salaamayaa rag iyo dumarba. Guddida waan salaamayaa, dadka firfircoon ee sida fiican u shaqeeya ee kamida guddida waan aad baan usii salaamayaa. Dhammaantiin walaalayaal, mahad baa naga mudan tihiin insha Allahu tacaala.
Waananu idiin mahad celinaynaa. Kolley maanta waxaan doonaynaa inaanu halkan kelimaad yar idinku soo duubno, iyadoo waqti adag aynu ku jirno, iska buuq badan yahay xaggan Hargeysa. Haddana waxay nala noqotay inaanu fariin aanu idin soo gaarsiino si dhaqsa, insha Allahu tacaala. Waxba hordhac badan samayn maayo. Arrimahaygu insha Allahu tacaala maanta waxay isugu jiri doonaan dhowr arrimood oo kale culimada ka hadli doonta. Sida aad aragteen, waxaan doonaynaa in aanu idinku soo samayno halkan, saa Cabdilaahi idiin sheegay ama aad ka dhageysanayseen, xisaab xidhadii u dambeeyey, gaar ahaan xisaab xidhkii riigeenna iyo waxaa akoonka inoogu jira, halkay lacagteenu marayso, inta cid lacag bixisay, iyo weliba dhiig joojintii oo iyadana aanu soo xidhnay, akoonkeenii dhiig joojinta oo isna gaar ahaa, isagana aanu soo xidhnay, oo wixii inoogu jira iyo halkay xaaladi marayso inaanu idiin sheegno. Marka walaalayaal, saad ogtihiin, xisaab xidhkan xisaab xidhkii ka horreeyey oo idiin soo sameeyey Cabdilaahi laftigiisu, waad garanaysaan halkii ay wax inoogu joogeen, laakiin si weji cusub oo dhammaystiran oo wixiiba ayaan isku soo wada qaadnay halkay maanta wax inoo marayaan labadeennii akownba ama labadeennii qaybood ee ay u qaybsanayd lacag ururintuba, insha Allahu tacaala. Waxaanad arki doontaan insha Allahu tacaala waxaad ku farxdaan. Anigu waxaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala, mar haddii inta Cabdilaahi sheegay, bal akoonkeena dhiig joojinta halkii ugu dambeysay. Dabcan halkan aanu fadhino ama hodheelkan aanu joogno iminka ayaanu ku qabanay dhiig joojinteenii u dambeysay, xisaab xidhkii u dambeeyey ee ku saabsanaa, allahuma salli calaa Maxamed, raashimadii u dambeeyey aanu qaybinay iyo waxyaabihii dhakhtarka ku baxay, waxyaabihii, allahuma salli calaa Maxamed, dawadii xoolaha ku baxay, halkan aanu ku sameynay. Qofka doona kilibkaa dib buu u daawan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan maanta halkan, maalintaa xisaab xidhku wuxuu inoogu xidhmay, maalinta aan idiin sheegaya halkan aan ku joojinay, waxaa xisaabteena ku xidhantay oo baaqi inoo ahaa lacagtaan idiin sheegnay waxay ahayd $2,703.5 ayaa inoo yaalay. Waxayna soo wajahay, allahuma salli calaa Maxamed, inagoo intaa haysana iyo 830 dad sadaqa la baxay ay soo bixiyeen, walaalkan Cabdilatiif nagu wareejiyey, iyo $400 oo ka dambeeyey oo iyaguna dhiigjoojinta ahaa. Intaas marka laysu geeyo oo ah 3,933.5 ayaa waxayna soo wajahay ducadii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, wanqalkii aynu wanqalaynay joojinta riigga insha Allahu tacaala ayaana soo wajahay. Marka kharashkii riigga nagaga baxay marka la isku daro waxa uu noqday, allahuma salli calaa Maxamed, 2,537, 2,537 ayuu noqday marka la isu geeyo dhammaan kharashyaadkii ku baxay oo ka koobnaa xoolihii la qalay, khudradihii, cuntadii, shidaallo iyo waxyaabo lamida, baabuur la kareeyey. Marka la isku wada daro waxay noqotay $2,537. Intaa marka intaa laga jaro, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa inoo baaqiya oo akoonkeena iminka inoogu jira 1,396.5 ayaa akoonkeena inoogu jira insha Allah, ama Zaad ha ku jiro ama akoonka ha ku jiro. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala taana inaad tala ka soo bixisaan in gundhig aynoo noqoto bal waxyaabaha dee inoo iman kara ee degdega iyo inaynu iyadana riiga aynu ku biirino iyo in kale. Idinka insha Allahu tacaala kasoo tala bixin doona. Kulli hadalka waan ku yara degdegay, raalliga ahaada. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala in hawshaasi aad ugu qanacdaan, hadday tahay guddi, hadday tahay dhammaan xubnihii Gurmad. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Waddo dheer baynu haynaa insha Allahu tacaala, horeynu u soconaynaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa xubnaha Gurmad guda iyo dibadba meel kastay joogaan, walaalaha dadaalka badan sameynaya, wakhtigooda iyo maskaxdooda iyo maalkoodaba u huray ama ku bixinaya, horeysiyo dambaysana heeganka ugu jira, aad baan u salaamayaa. Waxaana leeyahay jazaakum Allahu khayran khayr aljaza wabaaraka Allahu fiikum. Intaa kadib, sida ay sheegeen culimmada ama Sheekh Cabdilkhaaliq iyo Cabdilaahi oo iga horeeyey, runtii warbixinta halkaasaa kaga dharagteen oo ku haysaan xisaab xidhka iyo howlaha. Waxaa kolley annaga nala jira ka guddi ahaan gudaha dadka iyagan jooga, xilkeeduna na saaran yahay in aanu aada iyo aada runtii hawshii u gudagalno, dibna u bilowno. Marka iminka dee kolley sidaa wada dareensan tihiin xaaladda hadda wadanku ku jiro laga gudbo, doorashadaas ayna dhaafto insha Allahu, Qorshaha iyagu wuxuu yahay biidni illaahi inaanu bilowno abaabul iyo ururin hawshii riigga oo aanu jamcinno gudaha dadka jooga qadar alistitaaca, awoodda intay doontaa inagu qaadatay. Insha Allah waxaa noo qorshaysan inaanu jamcinno ganacsatada iyo dadka gaarka ama meelaha acyaanta ah, inaanu isku dayno insha Allah inaanu isu keenno oo aanu hawshaa iyagana ka bilowno dhaqaajinta hawshii riigga. Waddo dheer baynu haynay, hiigsi dheer baynu leenahay, insha Allahu ka caajisi mayno, way naga go'an tahay inaanu hawshaa biidni illaahi xaqiijinno. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryay inuu inoo sakhiro, inoo fudaydiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ururweynaha Gurmad golihiisa guud. Aad iyo aad baan runtii idiin salaamaynaa, salaan aad iyo aad u qaali ah. Waan ku faraxsannahay maanta inaynu halkan ku kulanno, idinkuna na daawanaya, annaguna aanu runtii quluubteeda aad noo muuqataan. Alxamdulilah, way ku mahadsan yihiin walaalkan Cabdilaahi iyo Cabdilkhaaliq sida fiican ay xisaabta usoo bandhigeen iyo hawshu sida inoogu socoto. Ilaa hadda hawshii waynu wadnaa, xaggiinana waa ka wadnaan, xaggaygana waanu ka wadnaa, walow haba jiraan marmarka qaarkood mashquulka dhacaya iyo nolol maalmeedkeenna inagoo la xarbiyayna in aynu maxay aheeday waxaynu isku wadnaa dantii guud iyo teennii gaarka ahayd ayaynu labadiiba isla riixaynaa, oo shaqooyinkeennii hoosena waynu wadanaa, shaqadii caamka ahaydna waynu wada wadnaa. Waa arrin runtii u baahan in maxay aheeday khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo sida ay tahay aad loogu baraarugsanaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay sanadkaa iyo 9 bilood ama sanad iyo 10 bilood imika weeye inta uu jiray ururkan Gurmad. Intaa imika uu jiray runtii waxa weye waxweyn baa inoo qabsoomay. Waxyaabaha ay dowladuhu ku faanaan ama ay ku faanaan ururadu waaweyne ay ku faanaan iyo hay-adaha dhaqaalaha la siiyaa ay ku faanaan ayaa Ilaahay inoo hirgeliyey. Maxay walaalayaal inoogu hirgashay? Waxay inoogu hirgashay istaageersiga, gacan isqabsashada, wada shaqaynta, hufnaanta, laabfurnaanta iyo runtii dad dhinac u wada jeeda oo doonaya hal dhinac u wada jeeda, inagoo waxayni ka saarnay siyaasad ka saarnay, inagoo inagu doonana inaynu dadkeenni wax gaadhsiino oo aynu maxay ahayde wax u qabanno. Waxa aynu ka qayb qaadanay abaarihii iyo howlihii dhacay in aynu gurmad fidinno, oo gurmadkaasi dadkeenna aan runtii la lagdamayey gaajada iyo darxumada iyo dhibaatada la lagdamayey, inaynu inaguna aynu wixii aynu qaban karayna aan qabanno. Waxa weeye maanta deegaankeenna aynu inagu kasoo jeedno ee bari iyo hawd iyo maxay ahayday hawdka weliba sii shishe xuduudda iyo hawdka soka intaba leh, waxa ay ka dharagsan yihiin ururkan Gurmad wuxuu yahay urur maanta maxay ahayday taabagal ah oo waxtar badan oo dadka waxu taray oo wax weyn qabtay ayay walaalayaal weeye. Ilaahayna khayr ha idinka siiyo subxaanahu wa tacaala, miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku darayaa. Arrinka aan doonayna inaanu ogaana waxa weeye tallaabo xooggan ayaynu qaadnay, haddana tallaabo kaloo xooggan baynu isku dayna inaynu qaadno, ah riiggii inaynu ururino. Riiggana weliba walaalaheennii wax bixinayay waxaa ka go'an inaynu riig iibinno. Alxamdulilah, waa waxa weeye waa hami aad iyo aad u sarreeya. Haddana hamigaasi muxuu doonayaa? Sabirkiisuu doonayaa, dhaqaalihiisuu doonayaa, hawshiisuu wataa. Waxa weeye hami kastaaba inta aad ku xisaabtanto ayuu hawshiisa leeyahy. Wax yar iskumaynaan qaadina, wax weyn baynu runtii isku qaadnay. Waxaas wuxuu doonaya inaynu sabirno, inaynu adkaysanno, inaynaan golaha ku kala yaacin, in guduhu shaqeeyo, in dibaddu shaqayso, in la is ogaado, in maxay hayday xisaabteennu iyo wixiinoo dhan gudaha iyo dibadda si fiican aynu isla soconno. Aad iyo aad baanu idiin bogaadinaynaa, oo waxa weeye innagu waxaynu noqonnay faatixatu khayr baynu noqonnay, dad khayrkii markaasi deegaankeenni u furay. Waxa weeye haddii riiga kale la isdhaahdo qoda, riigga ugu horreeye la doonayay in laga bilaaba keennuha, ceelasha laga qoday ama balliyada dee keennaa u horreeyey, haddii raashinna la geeyey dee kuweennaa ka horreeyey. Wixiiba faatixatu khayr baynu noqonno, furo wanaagsan baynu walaalayaal noqonnay. Furihii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dee ruuxu sacyiyo ee uu cararo ee uu Ilaahayna tala saarto, dadaalkiisana la yimaado, Ilaahay ma qadiyo. Isdhigashada unbaa dee maxay hayday aan laynoo ogolayn, oo asbaab inaynu la nimaadnaa baa la doonaya.
Waxa aan maxay ahayde aan ku faraxsannahay inaynu asbaabtii inagu la nimi, dadaalkii la nimi, Ilaahayna deeqdiisa aynu sugayno subxaanahu wa tacaala, iyadoo inta laynala qabtay ama dowladeed nala qabatay ama ururo shisheeye ay nala qabteen iyo kuwa sokeeyaba ay aad iyo aad u kooban yihiin, laakiin haddana isu tashigeenna iyo waxeennu isku dardarnay iyo isugeyntaasi ayaa, walaalayaal, wax weyn weyn ayaa keentay. Deegaanadeennii waxay noqdeen deegaanada ugu biyaha badan xagga geynta ee xaggii gurmadka ugu raashin geynta badan bay noqdeen. Dawo weynu geynay, waxaynu geynay in aynu xitaa ka qayb qaadanno meelihii isbitaallada. Waxa aynu ka qayb qaadanay inaynu riigagii aynu ku soo hagno, oo maanta Hay'atul Huda ay riig wado, riiggeenni kale khayriga ha inoo socdo, inaguna riiggeenni aynu iminka lacagtiisii ku guda jirno, lacag badan inoo taallo, inta kalena aynu kusii darsanayno insha Allahu, oo akoonka wax wanaagsani inoogu jiraanoo maanta haddaynu isnahno cid ula taga oo nahno war waxaanaanu haynaa wax noogu dara, aynu xitaa wax weyn ku helayna insha Allah ayaynu walaalayaal haysanaa. Meelaynu caajisno ama aynu tamar darnaano ama runtii dhexdeenna uu walaac yimaado ma joogno. Meel fiican baynu maraynaa oo wixii aynu kusii darsannaaba wax weyn oo inoo tarto aan rajaynayno. Waxaa aad iyo aad iyaduna u khayr badan in dee ruuxu mar allaale markaad sadaqada sidaa u bixiso, Ilaahay subxaanahu watacaala lagugu xidhi maayo. Maalinka riigga la bilaabaaba ajarka lagu bilaabaya maaha. Waxa weeye maalinkii aabba aad u niyootay ama hooye aad u niyootay ama cid kale aad u niyootay ama naftaada aad u niyootay, ajarkeedu way kuu bilaabmay. Waayo in Allaha wallahu dulfadli alcadiim, Ilaahay deeqdiisu way ballaaran tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala sidan inagu xisaabtamayno iyo makhluuqeennan maaha, laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu albasiir. Waa ruuxii way u bilaabantay, xitaa ajarkiibaa u socday maadaamuu biyo u niyooday, maadaamuu khayr kale u niyooday. Marka walaalayaal, bog laalan baa dhargiseen, dad ooman baa ayaynu gacan qabanno aynu wax siinay, dad maxay hayday tabaalaysanoo xanuunna ah ayaynu dawooyin gaadhsiinay. Runtii howlo badan ayaa Ilaahay inoo hirgeliyey. Shukri naq baa maanta oo kale inoo yaalla inaan inagu shukri naqno. Ilaahay subxaanahu watacaala hawshaa imika doorashadana si wanaagsan ha inoogu dhammeeyo. Dowladdii dhalataba waxa weeye wax weyn baynu ka rajaynaynaa, waayo dad aan la yaraysan karin oo wax qabsaday oo wax taransaday oo xitaa maxay ahaydeyn isu tashaday baynu nahay. Baaraka Allahu fiikum. Wax weyn baynu rajaynaa. Marka Ilah waxaan ka baryaynaa idinkiiyo annagaba in Ilaahay sida khayrka layna waafajiyo. Walaalaheennii wax ka geystay, ha yaraato ha weynaato, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahayna subxaanahu watacaala muraadadoodan macsi lahayn Allah ha siiyo, halkii ay u niyoodeenna Ilaahay ha u aqbalo. Inta kale markaasi iyo hawsha kaley galeen iyo fikirkay ku bixiyeen iyo wakhtiga ay ku bixiyeen iyo tallaabo kastay u soo qaadeen sidii ururkani uu taabageli lahaana, intabay ajar Ilaahay walaalayaal idinka siiyo. Ilaahay dartii baynu isugu nimi, tolnimaynu isugu nimi, waxaynu isugu nimi dad wada tashanaya oo wax wada qabsanaya baynu nahay. Waxa weeye arrin maanta aynu ka sagsaagayno, guduhuna ka sagsaagayo, dibadduna ka sagsaagaysa maaha. Waa arrin khayr iigu jiro, anuu khayr iigu jiraa, walaaladii buu ugu jiraa, walaaladii dibaddii ugu jiraa. Marka inaynu inagu sii kordhino mooye laynoogama baahna maxay ahayd wax kale. Waa inaynu markaa hawsheenna halkii kasii wadnaa, waa inaynu dardarta kordhinaa, waa in hablaheenni wanaagsanaa iyo dumarkeenna aadka u fiicnaa ay markaasi tabaabushaha iyo qabanqaabinta iyo la hadalka iyo guubaabada intaba inaydan joojinin baa la doonayaa. Raggeenni aadka u wanaagsanaa iyo guddida iyo dhammaan golaha oo dhanna waxa weeye aynanu isu tashanno, shirweyne aynu wada qabsanno oo aynu haddana sii kordhinno, aynu sida runtii sida nuclearka inaynu laba qaraxno ayaa la doonayaa. Markaynu in yar yarana sannaban haddana sii qaraxno si aynu hawada si fiican u gallo. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
صلى وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. الحمد لله. إلهي baa mahadle subxaana watacaala. Ilaahay naga dhigay dad muslimiina oo walaalo ah ayaa mahadleh. Runtii ma koobi karayno mahadda Ilaahay uu inaga mutaystay. Waxaa mahad ballaaran leh walaalaha Gurmud, runtii dibad iyo gudaba isku duuban, isku xidhan, aad bay mahadsan yihiin. Runtii sida aa arkaysaan, hadday xisaabtii tahay waa aragtaan, maasha Allah, Cabdilaahi hadday tahay, Sheekh Cabdilkhaaliq, Sheekh Cumar iyo Sheekh Mubaarak, aad bay u mahadsan yihiin. Runtii guddida dalka joogta way isku duuban yihiin, waana isku xidhan yihiin. Qolooyinkiina qurbahana runtii waa isku duubantihin, waa isku xidhantihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Walaalayaal, runtii waxqabadkii waa arkayseen, waa laga soo sheekeeyey, aad baa runtii looga soo sheekeeyey si qurux badan. Intaa kadib walaalayaal, waxna waa waxaynu soo qabannay oo runtii waa taa Sheekh Mubaarak ka sheekeeyey, waxna waa qorshayaasha aynu qaban doono, Sheekh Cumar baa ka warramay, waxna waa xisaabtii aynu maaragtay kusoo shaqaynay, hadday tii riiga tahay iyo tii dhigjoojinta hadday tahayba, Sheekh Cabdilkhaaliq iyo Cabdillaahi baa ka warramay. Runtii waxaa hadhay waxa weeye uun inaynu ducayno oo walaalihii runtii, haddii hablihii tahay, hadday tahay inamadii, Hadday dhallinyaradii tahay, gurmad runtii meel walba walaal magacaas wuu ka dhacay, bari iyo galbeed, idinkuba markhaataynu ka wada nahay. Waxaynu ugu ducaynaynaa walaalihii sadaqada bixiyey in Ilaahay muraadkoodan macsi lahayn Ilaahay siiyo. Waa maalin Khamiisa, walaalaha qaar baa sooman, ducadu waa maqbuula insha Allahu tacaala. In Ilaahay inaga aqbalo ducada. Ilaahay waxaynu asmaadiisa iyo sifaadkiisa iyo awooddiisa aynu ku weydiisanaynaa walaalihii sadaqada soo bixiyey ee gurmad ee runtii walaalahoodu soo gurmaday in Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada khayrka u furo, albaabada sharkana Ilaahay inuu ka xidho, in Ilaahay ciddii awlaadda Ilaahay u barakayo. Weliba gaar ahaan walaalada qurbaha jooga, awlaadda runtii waa iska hawl badan yihiin, in Ilaahay si gaar oo Ilaahay ugu sii hanuuniyo oo Ilaahay uu sakhiro, aanu dadka kale sharka wada Ilaahay ka raacin awlaadda ayaynu walaal ugu ducaynaynaa. Walaalaha aan ubad lahayn Ilaahay ubad khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Walaalaha sadaqadooda u niyooday inay waalidkood u bixiyaan, in waalidkoodu way gaadhay Ilaahay subxaana wa tacaala walad saalixa Ilaahay inuu ka yeelo ayaynu ugu ducaynaynaa. In Ilaahay arsaaqda inoo wada waasiciyo. Ilaahu albaabada khayrka noo fur oo albaabada sharka naga xidh. Ilaahu khaatimada khayr noogu khatim.